Aabbahay macaan, aabbo, waa mahadsan tahay, shukran aabbo. Allaha ii kaa daayo. Runtii aabbo, waan codsan lahaa aabbo inaad isoo ag istaagto adoo raalliya aabbo. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربه وسلام عليه. أولا waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala maanta ii suurtageliyey inaan ka qayb qaato farxad aan muddo badan sugayey, aqoontaydii aan 3da sano soo waday oo aan maanta midho dhalkeedii u taaganahay. Waxaan marka hore uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkaygii sharafta lahaa ee saddexdaas sano waxay soo barayay. Sidoo kale aabbahay macaan, aabbo, waa mahadsan tahay, shukran aabbo. Allaha ii kaa daayo. Runtii aabbo, waan codsan lahaa aabbo inaad isoo ag istaagto adoo raalliya aabbo. Aabbo, waa mahadsan tahay, shukran aabbo. Horumarka iyo mustaqbalka ifayadii soo gaadhsiisay aan maanta aabbo u taaganahay farxadaydii, waa ku mahadsan tahay aabbo. Allana ha ii kaa daayo, cimri dheer, caafimaad, barwaaqo, farxad leh baan kuu rajaynayaa. Aad baa u mahadsan tahay aabbo, waana fasaxan tahay. Shukran aabbo macaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii sharafta lahaa, ha ugu horeeyo maamulkayga Doctor Maxamed Cabdi Faarax Qudus, maamulkayga kale ee da'da yar Deeq Cabdi Xuseen, shukran baan ku leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii my classmateskaygii ay ugu horeeyaan midwifery B. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Ilaahay waxaan idinka baryayaa aqoon intaa kasii badan oo idiin siyaada, cimri dheer baan dhammaantiin idinka baryayaa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan farxaddiina idin hortaaganahay. Waxaan kaloo hal mid baan odhan lahaa bulshada gobolka. Anagu maanta idinkaan wax idiin soo baranay, saddexdaas sano idinkaan wax idiin baranaynay, idinkaa wakhti nagaga kiin baxay, kharash. Waxaan idinka codsan lahaa, anigu maanta waxaan ahay ama aan ka baxayaa midwifery. Midwiferyguna waxa uu yahay in aanu yarayno maternity mortality and morbidity, dhibaatada soo gaadhaysa hooyada iyo dhimashada. Fadlan waxaan idinka codsan lahayn aqoonta aanu intaa baranaynay inaydaan nagu khasaarin oo goobihii caafimaadka aad noogu timaadaan. Maanta waxaanu idiin xaqiijinaynaa aqoonta aanu leenahay, waadna mahadsantihiin dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay congratulation saddexda faculty ee maanta qalin jabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La soo dhaweeyo miyaa daashay shacabka, insha Allah.